رمضان مبارك.
Mararka qaar waxaa ku dhibaatayn kara qof aadan waxba ka hadlayn.
Qof markuu ku feedhana waa feedha, waa ogta annaga dhan hilib geela cunaa ilaa Soomaali, laakiin ani ma aaminsan.
Waxaa laga yaabaa inaad ku jirto dunuub fara badan oo aad dad ka gashay, laakiin aadan aaminsanayn, balse maalin khaladkaaga inaad ogaato.
Horta weligay dembi ma gelin. Macnaha markaan saas ku leeyahayna waa markaan galana isla markaas qofka waxaa idha oo daqiiqado kadib.
Aabbaha jacaylka, Gurey iyo magacyo badan oo loogu yeero, waa ninka maanta aan rabno inuu marti noogu noqdo barnaamijkeena Cafis.
May, magacay awal lay dhihi jiray wuxuu ahaa Gurey, kubadda cagta lugta gurta ku dheeli jiray. Magacii Gurey lii dhahayay oo 50-ka sano lii dhahayay waxaa bedelay magacaan lii dhaho ilaa 6-dii sano 7 sano u dambeysa.
Waxa uu leeyahay aniga cid bini aadana oo aan cafis weydiisanayo ma jirto. Haddana mararka qaar wuxuu xasuusanayaa dembi annaga dhan uu naga galay oo cafisna weydiisanayo.
No, lacagta wax dhib badan waay. Lacag marka lagu sheego waxyaabaha qaar baa markaas ma fiirinaysid. Muuqaal hadda ka hor oo ambulance aan fuulay oo qof wadnaha laga hayay camal aan u matalayay, muuqaalkaasaa aad iigu dhib badnaa. Laakiin waa ka qoomameeya, waa ka shaleeya, waxaan idhaa maxaa usoo bisay.
Muhiimadda ugu ballaaran maanta waxay tahay isaga inuu cafiyo dad aad u fara badan, laakiin hal qof ayuu si qaas u cafin doonaa.
Xaaji, fariintan adiga ayay kuu gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo
ehelkaaga ku sugan dalka hooyo.
Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Cafis Podcast. Waxaa marti noogu ah aabbaha jacaylka oo aad wada taqaanaan, Master Gurey. Balse waxaan jeclaan lahaa ka cumrayntii waalidiinta Ramadaanka way socotaa, nagu soo biir. Alanwar ayaa samayn doonto muuqaalada sacyiga dawaafka Safiya Marwa xirashada masacaasha, annaga ayaa kusoo diri doono. Haddii cafis aa u baahan tahne waan soo booqartaa.
Ilaahay cumrada u aqbalo.
Culimaaudiinka ayaa samayn doono, annaga kor joogtan doono. Waxaa ammaanta u samaysa waalidka carruurtaada bir ku samayn doono. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, Cabdicasiis.
Kusoo dhawow barnaamijkeena Cafis Podcast.
Waa ku dhowahay.
Marka hore dadku waa kuwada yaqaanaan. Markaan saas leeyahay, aniga waa ku aqaanaa waana aaminsanahay. Laga yaabo qof aan ku aqoon inuu jiro. Magacaaga dhamaystir noo sheeg.
Aad waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Magacayga waa Ibraahim Xasan Cumar. Waxaan ku magac dheerahay sida dadka i yaqaana aabbaha jaceylka.
Magacaas dhawaangal miyaa mise weligaa lagu dhihi jiray?
May, magacay awal lay dhihi jiray wuxuu ahaa Gurey, kubadda cagta lugta gurta ku dheeli jiray. Magacii Gurey lii dhahayay oo 50-ka sano lii dhahayay waxaa bedelay magacaan lii dhaho ilaa 6-dii sano 7 sano u dambeysa, aabbaha jaceylka ah.
Oo jiilkan dambe aa la qaaday.
Oo jiilkan dambe aa la qaaday.
Programkan Cafis alaaba waxaan fursad ku siinaa qof kasta oo dadka cafis weydiisanayo. Sidoo kale waxaan fursad siinaa qof kasta oo doonaya isaga inuu wax cafiyo. Adiga labada waa samayn kartaa, laakiin muhiimadaada ugu ballaaran ma in adiga lagu cafiyaa oo aad u timid programka mise inaad wax cafiso waa?
Wallahi niyow, aniga markaan idhaahdo halii cafiyo, waxaa iga xanuun badan inaan cafiyo dad aan ogahay inay dembiye iga galeen. Marka waxaan diyaar u ahay inaan wax cafiyo.
Waayahay, oo gudbaynaa. Adiga dembi aa gashay ma jira aslada?
Maya, absolutely, absolutely. Afkeyga iyo gacanteyda waa laga ama helay. Anse anaa dhib badan anaa gaaray.
Laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa muuqaalo iyo sheekooyin aad kasoo muuqato in dad dhibsadaan, dadka dhagahooda indhahooda hataa cafis u baahan markaas.
Maya, Cabdicasiis, barnaamij kasta oo laiga qaadayo, maadaama YouTube, TikTok, Facebook aan lahayn, wax iwaalayo iyo qayle iyo buuqna aan ku jirin oo views aan raadinayn, qofka markuu barnaamij iga duubto haddii uu anfici waayo jooji aan leeyahay. Haddaan ogahay in saan oo kale aan wax cafis weydiisanayo, jooji aan leeyahay. Marka aniga wax danba iigu jira barnaamijyada aan duubayo, qofka unbuu interest ugu jiraa. Maadaama dadka qaar ay ayagoo views raadinaya qaladaad galaan, noocaasna waa ka istaagay. Wixii aan isleeyahay dhibay keenayaanne waxaan idhahda marka dhinacaas.
Hal su-aal ma ku weydiin karaa intaan programka ku gudbin oo dhowr jeer aan kulannay wareysadana ka imaadeen?
Jawaab.
Waxaa leeyahay aabbaha jaceylka wuxuu noqday qofka ugu badan xaysiimada lagu sameeyo, waxaana inta badan keeno goobahaas Najiib Aadan Najiib. Maxaa ka jira?
Nio, xayeysiiska shirkada ama isbitaalla ama dukaamaha suubsanaya waa wax lacag lagu qaato. Najiibna waa wariye caan ah oo magaalada ku jira, saaxiibna aan nahay. Marka uu xayeysiis soo helo ama la yidhaha aabbaha keen, waa isoo wacaa, waa igeeyaa.
Wixii wax dhibaya laakiin waa joojiyaa, laakiin
Maya, waxaan ka wadaa lacagta Najiib maa qaata soo lagu siiyaa?
Oh, it's good question. Lacag qof qof siinaya ma jiro. Hooyada xataa lacag waa isku qabsanaysaan.
Waayahay.
Mostly lacagta Najiib waa Kenya, laakiin marka aniga liila heshiiyo, wixii lagula heshiiyaa la isiiyaa. Najiibna wax gooniyaa lagula heshiiyaa.
Waa gartay. Marka see ku bilowda adiga marka hore? Weriye ma ahayn, fanaan ma ahayn.
Page ma lihi.
Page ma lihid, follow badan ma haysatid.
Cabdicasiisow.
Talentiga noocaas oo kale duca miya?
Annagoo badan oo barnaamij wadnaa waxaan aadnay bas, annagoo raacnay waxaan aadnay Balcad. Baabuurkii laamiga lagu nooga fadhiistay meel buuroo dalcad hoosteeda. Laamiga waa taqaanaa. Marka dad caana maadaama aan ahayn, baabuurka waa laga soo degaa. Laamiguna Balcad iyo Xamar aad u qurux badan yahay. Video duubisa la galay. Markaan baabuurka soo degnay, gabar yar, gabdho yaryar oo ari raacaya buurta korkeeda, "Abaa jaceylka," ay dheheen. Dadkii kale oo iga caansanaa oo 2da milyan ku xireed ma la salaamayo, mana la yaqaano. Marka taas aa keenaysa su-aasha hadda ay weydiisay, anoo wax page lahayn in dadku dhan i wada yaqaanaan. Marmarka qaar waxaa isla waa gaabantahay armay gaabida dadku waa aqoodeen, maadaama Soomaalida aan ka duwanahay. Marka page ma lihi. Gabadha ariga raacaysa Balcad joogtana waa ay taqaanaa. Marka I don't know wax koosgariyay taas.
Waa gartay. Inta muuqaale aad duubeysay, raalli noqo, barnaamij cafis lama gaarin.
Is good.
Inta su-aale muuqaale aad duubeysay, muuqaal aad isdhahda muuqaalkan alay lama kuu qurux badnayna kasoo muuqata ma jiraa?
Ha. No, lacagta wax dhib badan wey. Lacag marka lagu sheego waxyaabaha qaar baa markaas ma fiirinaysid. Muuqaal hadda ka hor oo ambulance aan fuulay oo qof wadnaha laga hayay camal aan u matalayay, muuqaalkaasaa aad iigu dhib badnaa.
Feegu ahaa.
Isbitaalan u sameynayay, feegu ahaa. Isbitaalka ma rabo inaan magaciisa sheego. Laakiin waa ka qoomameeya, waa ka shaleeya. Waxaan idhaa, "Maxaa usoo bisay?" Haddana waxaan kaloo u sameynayay dhakhtar markaas jooga isbitaalka oo masaariyaha oo wadnaha u fiicnaa, si aan dadka wadnaha laga haayo. Dad badan runtii waa ku guuleysteen oo lagu daaweeyey. Anigana qaladkaas ummadda waa ka raaligelinaa.
Guriga laakiin habeenkaas ana xataa waa kusoo wacay, telefonka wadansanaya.
Waa xasuustaa.
Dadka cafiska weydiisa ku jira, sababto waa iga naxisay. Waxaa isdhahay ninka odaygaa xaalad deg deg oo galay. Weliba nin tiimka kamid ah anta wuxuu yidhi haddaa saalada la geeyey. Ninkaas waa isii waalay.
Barnaamijkaa la qarinayay weliba 3 maalmood. Taleefonkana waa damiyey, gurigana kama bixin. Waa isoo wacday, waa ogaa, waana kuu sheegay. Waxaan ku ihi, "Cabdicasiis, aada u mahadsan tahay." Dheedheele ahayd. Dadkana waa ka cafiskaasna waa weydiisanaa iyagana dadka inta i jecel.
Especially meesha aad focus garaysay, wadnaha khatar waa mugta.
Aad iyo aad.
Soomaalida haddii wadnaha Ah, waa xaalad xun ahayd.
iyo da'da aan ahay haddana.
Waayahay, cafiska dadka aad weydiisanayso maxay yihiin? Ma raga, ma dumara? Yaa adiga cafinaysaa aan dhehe?
Niyow, dadka ii dhadhow markaas oo familkayga ahay ama ilmahayga ahay waa u sheegay barnaamijkaas oo isaga wadnaha ah. Laakiin dadka iga fofo oo dhan ma gaarsiin karin. Hadda dad waxaa jira marka aniga horta weligay dembi ma gelin. Macnaha markaan saas ku leeyahayna waa markaan galana isla markaas qofka waxaa idha oo daqiiqada kadib anu i cafi. Dadka danta xantana ma iyo xataa. Dad badan marmarka qaar ii yimaado cafisi weydiista. Marmarka qaar marka aan maraayo laamiga oo Maka Almukarama oo kale, waxaan arkay dhalinyaro kafee cabaysa oo i xamanaysa. Dadkaas horta kulli waa wada cafiyey. Dadka qaar waa iga daba yimaadaan, "Baabaa ku xamanayna, cafi." Xanta laftigeeda dembi waa, Cabdicasiis.
Ha, waxay soo qoraan dhaqankiisa iyo da'diisa isma laha.
Isma laha ay soo qorayaan. Ninkaan wax cishta ma laha miyaa isleeyihiin.
Haye.
Dadka qaar marka waa ii yimaadaan, cafi ay dhahaan. Dadka qaar waxay igu caayaan mar kasta oo gabar ila socota ay arkaan, maybe inay jealous ka yihiin, kama siirsan yihiin, Cabdicasiis. Mostly saaxiib nina ma lihi aniga. Dad is aan marka gabdhaha ula socdo, mana ula socdo gabdhaha dhan shukaansi, kuwaan ehel u ahay, kuwaan saaxiibanahay, kuwaan wadareysanahay. Laakiin asagoo automaticalmente wuxuu iska dhaadhicinaa ninka qof ninkii naagtiisa la socdoba inay is shukaansadaan.
Sheekada romantic uu leeyahay.
Romantic baa isleeyahay. Haddana magacii aabaha jecelka wata. Kuwa waxay leeyihiin, "Ninka maxmuu waalay asaga? Wax cishta male miya? Mar kasta muxuu naag ula socdaa? Nin maan la socon lahaa, Cabdicasiis, haddana la socon." Qofka dooqiisa in loo dhaafo waayo. Dad badan oo saas ii xantay oo ii yimid oo ii cafi yidhi waa arka, waa cafiyey. Inta aan i cafi dhihin oo Soomaaliyeedna maanta cafis egin, cafis u gudbinaa. Qof Soomaaliyeed oo aan maanta wax u qabo ma laha.
Especially yaa cafinaya?
Special waxaa cafinaa dadka i yaqaano ii dhadhow ee i xanta, oona hebel iyo hebel dhihi karin, laakiin aan u malaynaya inay xamanayaan. Ayaga xataa waa cafiya, iska daa qofkii aan ogaay.
Waxay dhahda waxaa jira oo topic cafis ah umaada ugu weyn gabdho inay jiraan lacag kaa cunay, oo weliba ay tiri sheeke aan la yaaba ay ugu dartay qaabka kaaga cuneen. Maxay tahay arrintaas marka?
Ha, gabadh waxaa jirta kasoo qaad waxay ku leedahay $2 u baahanta oo kale. Waa ku imaana meel hebel aan isugu imaanayna, baa raac meesha, $2 iisoo dir. Baahideediiya marka $2 ah. Haddii xataa intay weydiisato waa qaadanaa tiraa, maybe inaan siin lahaya.
Labadaan u diraa caawa dhan baarkaan u fadhiya, marka waa sugaa, waa goysa. Marka iyada taasoo kale xataa labadaas waa cafiyey. Too kale ilmaha iyadoo ka jirin waa iga jirnayn ku dhehe cunug Soomaaliyeed waa jirnay ama caano mala lagu dhahay. Adiga been kastoo la sheegaba waxay noqonaya dembi, soo maa? Laakiin toos markuu qofku wax ku weydiisto, Soomaaliduna waa ka xishoodaan. Inaan Cabdicasiis inaan ku idhaa niyo maanta bawraa meesha bawrasi waa ka xishoona. Marka inaan ku tulufeeyaan ba raadina tulufadiina dee diinta ma ogola. Cafiskaan oo kale soo gelaya, gabar kasta oo i tulufeysay waa cafiyey.
Kuwa markay sheekada kuu sheegayaan inay turuufo tahay aa og tahay oo inay been wax kaaga rabaan aa og tahay, haddana cafis ma jiraan?
Ha, weliba kuwaas markaan u diraa idhahda cafisay ku tahay, ayagaa qoslaaba, baaba la jaraatay ay leeyihin.
Guri $2 oo mooto lagu raacay iyo gasac caana ka badan kaa maqansan dareemaya.
Wax badanaa maqan, Cabdicasiis, laakiin Laakiin waa afeeftay wixii oo dhan leh.
Laakiin waa afeefatay.
Waaba cafiyebo caaw, maadaama Shacbaan yahay, Ramadaan soo dhow yahay, inaan wax cafisan ay khayr badan tahay. Weliba Cabdicasiis, barnaamijka inaan ku bilaabay ahayd, waxaan kaaga mahad celinayaa, weliba aan ku leeyahay aada ugu mahadsantahay, ajirna waa ka helaysaa barnaamijkan. Dadka ummadda intaa hor keento, qofkii asna cafis weydiisanayo, asna wax cafinayo, waa wax macnaha ay culummada masaajida ka sheegaan waay. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Midda kale, ma ku ammaanayay inaan saaxiibna muddo isnaqaanaa tahay. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda dhan horta inuu adoo kale kaa dhigo. Barnaamijyada aad soo daysa waa ku xidhanahay, barnaamijyada saa ummadda u caawisa waa ku xidhanahay. 10 adoo kale haddii waddankan heli lahaa, Cabdicasiis, 10 Cabdicasiis Riyal oo kale hadduu heli lahaa, timays 10 qofaa caawin lahayd waddankan, meesha adiga hadda keligaa ka caawinayso. Aadan kaaga mahad celinaa. Barnaamijyadana badi, khasaasatan dadka aad xataa meediyaha ka taqaano oo isdagaalo oo ismeediyaha isku caayo, u malaynaya xataa qofka markaa caynaysa ama ajaafeynayso inaysan dembi ahayn, dadkaasna meeshaan keen oo barnaamijyada kusoo dar u badi. Yaana la xishoon. Waxaan kala dardaarmaa inaan la xishoonin oo xataa qofkii gurigiisa ugu tagto ama idaacaddaba hebel iyo hebel ka dhigi karto. Waa wax aad u fiican waay, geesinimo waay.
Cafi haa.
Cafi inaa qofka tiraa geesinimo waay.
Waay, sababtoo ah maalinta aad nooshahay cafis weydiisan kartaa.
Markaa dhimato wax Buugga waa xirma, qof aan dembi gelinna maba jiraba sidiisaba.
Ma weydiin kartaa. Waxaa jiro arrin lagu kala jaban yahay. Ramadaan waa inaan ku fogaadana ma rabo.
Si fiican.
Waxaa waaye labada qofood markay xiriirka leeyihiin, muddaa la wada socday, qofaa xiriirka joojiyey. Hasaawaha shukaansiga amba si qofba soo u yaqaano, gorgortan heshiis waaye. Aniga adiga haddaan isguursanin 5 sano, haddaan gabadha aan la socdo, tusaale haddaan isguursan xataa aniga gabadha, maalinta gabadha ay tiraahdo "Niyow, 5 sano wada soconay, niyow, waxaan ogaan gaarin gees maro," dadka qaar waxay u arkaan inay tahay khiyaamo nabsiga iga gashay. Qaarna waxay aaminsan yihiin in heshiiskaba saas uu yahay oo la sukaansan kara, la kala tegi karo. Adi maxaa ka aaminsan tahay?
Wallahi Cabdicasiis, labada qof markay isku go'do oo naagtuna waxba qiyaamin, ninkana wax qiyaamin, waxna la isi siiya. Weliba niman keliya inay wax siiyaan oo malayn, gabdho waxaa jira nimanka wax siiya, qofba hadba dhaqaalaha qofka roon ah wax siiya. Labadoodaas markii wixii inta dhammaadaan laga baxo oo la yidhaahdo, "Oh, maanta noogu eg tahay, waxaan aan joojino." Horta malaa'igada garbaha saaran oo wax qoraya, dee qofkii gardaran kama qarsoona, Ilaahayna kama qarsoona. Laakiin annaga waxaan u jeednaa bas inta kore oo la jilaayo, oo ninkaan maalin dukaan hebel barfuun uga gaday, oo ninkaan maalin dhaweed gabadha dahab u gaday, oo nin waxaana gabadhan ku maqan. Ayada laftigeeda inay intaad meeshaan oo kala timaado, ama asaga laftigiisa, naaga gabdhaha wiilal nimanka wax siina waa jiraan, inay meeshaan oo kala timaado ama uu yimaado cafis qofkaas weydiisto, waa wax aada u fiican, waa ku dhiirigelinaa. Ama si hooseba inta qofka ugu tago iyo cafi uu yidhaahdo. Aniga hadda daraad iyo tii ka horreysay saddex gabdhooda ii yimid, waa la yaabay, dembiyada iga galeen xataa ma ogeyn. Markay ii sheegeen aan ogaaday. Ramadaanaa soo dhow, Shacbaan waaye, waqti kastaan dhiman karnaa, aan iscafino, saas saas dembigaasaa kaa galnay. Adiga marka markii maa bilaabay leeda $100 waa iga turfisay isii maa bilaabay, adig waxaa ku qasban tahay inaad tiraahdo waa ku cafiye. Ayadana intaasaa faa'iida ugu jirta, adna intaasaa faa'iida kugu jirta. Weliba markaa wax cafisa ajar badan, Cabdicasiisow, markaa wax cafiso laftigeeda wax aad u qiimo badan waay.
Adiga inaad wax cafiso awooddaa, waana ku caafimaadee, laakiin in lagu cafiyo ma awoodid.
Absolutely.
Waa inaad codsataa. Soo marka muhiimadda ugu ballaaran qofku waa inuu yimaadaa in isaga cafis u weydiisto. Tan adiga inaad wax cafisaa, xil kasta cafi kartaa, 9 sac baynimaa go'aan gaari kartaa, waa cafiyaa dhigi kartaa.
Weliba waxaa geesiyoon labada qof, qofka inta qofka u taga dhahayo cafi, aad u geesi u yahay. Maalinka qiyaamuuna ogaaday qofkaas Ilaahay tusay. Taan ku dhiirigelinayo ummadda Soomaaliyed waxay tahay inay markasta qofka ay wax ku tuhmayaan ay cafis weydiistaan.
Waxaan rabaa inaan saddex su'aal kaa weydiiyo, saddex dabeecad oo qeybaha kale bulshada ah. Dabeecadda koowaad, ka waran dhaqanka iyo dabeecadaha oo ku dhex jirtaa dadka caanka ah?
Cabdicasiis, aad u mahadsan tahay. Horta dadka caanka ah dabeecado qallafsanay leeyihiin. Waxaa ka mid ah, Cabdicasiisow, ka soo qaad dariiquu maraa, laamiga aa maraysa, dadaa baarka fadhiya hor Maka Almukaramo kalaa maraysaa, ama dhulkuu fiirina ama cirkuu fiirinaa ama taleefon beenuu isku mashquulinaa. War maxaa ku dhex jira qofkan? Wax ku dhex jira male. Walaa Cabdicasiis, misku feenay bilcagsigeeda ani dadka u tagaabo, anaa salaamo, markaas istaagayaan leeyihiin. Dadka caankaa mida adviis ku siinaa. Dadka qaar xataa inta la salaamo ay iska dhaga tiraan dadka. War cididaana u yar haddii ku xanuunta, Cabdicasiis, bini aadankaa la mid noqonaya.
Leef maya, leefaaba soo gelaya, waxaa la siiyo qofkii gafuurka taagayo tuugsanaya arkay beri.
Ha. Cabdicasiis, aniga saacaddan hadda aan kula hadlayo 10 daqiiqo hor isbitaal Digfeer dad caawiya aana aqoonin aan kasoo caawinayay. Believe me, dadka isbitaalka safka ku jira ee meelaha fadhiya ee dhakhaatiirta sugaya kulli waa ay wada wacayaan Aabaha Jacaylka. Inaan salaamaya ogyihiin, dhaqankaygay ogyihiin, inaan aniga danteyda isbitaalka ugu soconaya dadka qaar ogyahay. Hadda kahor waa kuu sheegay, maalin waxaa jirta aan ka shaqeeyaba oo lacag la'aan aan ku shaqeeyaa, lacag la'aan ku shaqeeyaa.
Isniinta adaa
Marka dhalinyarada caanka ah hal mid aan advice u siinaa: war wax kugu dhex jira oo mala adig 2 milyan oo qofaa kugu xiran, subax waa caytantaa, subax xataa marmarka qaar ma ku rabo inaan ku fogaado, Cabdicasiis, dadka saaxiibadee way.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa dumarka quruxda badan, hablaha aaminsan inay qurux badan yihiin, Ilahayna qurux u dhaliyey. Dabeecad ahaan dumar fara badan oo qurux badan oo dhex maraan.
Niow, qofka horta quruxdu qofba sii u arkaa. Cabdicasiis, aniga adoo hadda halkaan fadhiya, hadday gabadh inta soo marto, adiga waxaa laga yaabaa inaad kuula muuqato qof aan qurxooneyn, anna aan idhaa bismillah, hortantii ugu dambeysa waaye. Waa hadba qofka waxa ku dhex jira soo uu arkayo qofkaas. Laakiin quruxda Soomaalida waxay u arkaan inay caddahay, timaa maba la arki karaba, ay dheer tahay. Nimaa wuxuu jeclaa naaga buurbuura, nimaa wuxuu jeclaa naaga caata ah. Quruxda waa kala duwan, laakiin Cabdicasiis waa iska dhaafaa.
Dabeecadaha waxaan ka hadlaa, dabeecadaha hablaha lagu tilmaamo heblo way qurux badantoo kale markii la yidhahdo, dadka caanka waa ka hadasha mugta.
Ha.
Keep going, hor u soco.
Aniga ahaan naagta markay buuxdo oo naag buuran tahay ay ii qurxoon tahay.
Dooqaaga ma ka hadlin, dabeecad ahaan maxaa ku aragtay?
Oo naagaha oo quruxda badan oo sawqaad aadka u qurxoon oo gabdhaha ka qurxoon, anigoo ku dhex jiraa mogtahay, horta ma nadaafad badna, raallina ha iga ahaadaan.
Mata zaid waay. Aye.
Laakiin Soomaalida waxay dhahaan qurux iyo caqlina laislama helo. Maamaha waa mogta adi, qofka markuu qurxoon yahay ma caqli badnay leeyihin. Marka laakiin su'aal, quruxda waxay ku jirtaa qofka hadba soo indhihiisa qofka ugu arko, sababtoo ah qofaan naag guursanaya, naagtaas aa guursata, Cabdicasiis, dabeecad iyo qurux iyo dhaqan iyo edeb aa ku raacayso, ma quruxda ma ka maqnaanayso. Haddana markaa fiirisa ninka naagta uu qabo, waxaa leedahay bismillah, tan intay laga soo helo falxumadeeda.
Bisha Ramadaan waxaa la yidhahdaa dadka caanka ah afur free ku tashtaan, waa lees wacaa, hebel ay soo wacay, meel hebel afur ku leenahay, kadibna maqaayaddaas hal muuqaala loo duubaa. Meeqa jeer afur free cuntay?
Cabdicasiis, runtaa waaye. Bisha Ramadaan hadda iyadoon la gaarin, aniga afar maqaayadood ah afurka igu tashtay. Ka soo qaad afurkaa cunayo dhanba inuu $20 yahay, laakiin waxa uu iga sameynayo asaga la badan. Marka afurka annaga filina laguma siiye, annagaa waxna laga helaa dadka caanka Annaga xayisiina.
waa xayisiina leedahay. Sababtoo ah maqaayadan aabbaha jacaylka ka qadeeyey, ka quraacday amba afurka waa fahmay.
ka afuray. Taas waa marka tay dadka usoo raacayaan.
Adiga guri ahaan, dabeecad ahaan, gurigaaga inaad ku afurto iyo maqaayadta jeceshahay?
Aniga guriga inaan ku afuraan jeclahay, sababtoo markaan afuro waxaan jeclahay inaan wax yar iskala bixiyo. Maqaayadaha, maqaayadda ugu fiican hadda inta wax ka afurto meel isku kala bixinaysa ma helaysid. Waa inaad markaa dhammaysata faraxalato, videogii lagaa duubta, inaad carartay noqonaya. Laakiin markaa gurigaaga ku afurto, maanta dhan aad sooneed, aad daalaneed, jirkiyaa kala dhacaya, joodariga ugu horreeya aad leedahay ama dilinta ugu horreeya aad jiifto, aad barkin dhigana waa seexanaya. 2 saac markaa hurida kadib inta qabaysataad magaaladii aadaya.
Ugu dambeyntii guriga.
Aniga gurigaygaan jeclahay inaan ku afuro.
Waa fahmay, irtaaxaasaa rabtaa iyo inaad nafiso, relax samayso.
Si fiican. Waaga inaad duq ay leedahay, laakiin duq waaba ahabo.
Ma cimriga Allah nasiyo caafimaad.
Amiin, amiin.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay qof ku dhawaaqa caafinaysa maanta.
Hal qof oo aan ina cafiye aan rabaa.
Amba cafis aa weydiisanayso.
Nin horaan kugu sheegay, Aniga qof aan maanta leeyahay i cafi oo aan xasuusto oo aan dembi ka galay Ma jiro.
Ma jiro.
Tan iyo cimrigayga hadda oo 65 sano jira, in aad isu kontaroola ahay, caytamin xataa. Taas waa mid. Guud ahaan inta aan ogaa iyo intaanan ogeyn oo qarsoonba ayagana waa wada cafiyey. Marka iga dhaaf inaan qof hebel dhaho.
Dhalinyaradan dambe saaxiibada aad tihiin, qof qalad waa kaa galay kulley.
Hal qofaa cafinaa marka.
Haye.
Qofkaasna qof aan aqaana ma aha, laakiin waa qof markaasna cafis waa i weydiistay. Gabadhay ahayd Bakaaraa ka adeeganayay, gabar kalea la socotay, meel cariiriyaa maraayay. Waxay tiri video iga duub, aabbahan kelida feer uga dhufanaya, jawaabtiisaan rabaa inaan views ku helo. Qof markuu ku feerana waa feera, waa ogta annaga dhan hilibgeela cunaa ilaa Soomaaliya, laakiin ani ma aaminsani. Gabadhii feer markay ugu dhufatay oo soo jeestay oo xanuunsaday inaan ku dhufto aan damcay, oo nin haddii horta ku dhufan lahaa mid labaad ha igu dhaco. Waxaan ka cabsaday marka midka labaad igu dhacaya xataa ii darnaay. Gabadh inay taa markaa arkan waa iska dhaafay, waa ka tegey. 20 daqiiqa kadib se ii daba socdeen, dukaanaan galay, ila soo gashay, waxay tiri adeer cafi, video waan rabay inaan markaan ku dhufto ay igu dhufato. Gabadhaas maalinkii aan cafiyey, haddana waa sii cafinaa.
Yacni buuqay ka rabtay.
Buuqay ka rabtay.
Ee may, maadaama buuqaas ay ka rabtay, maxaa jilin ahaan ugu bedeli weyse, feer ugu dhufi weyse, waxoogaa muuqaal jilin ugu duubi weyse?
Waa u duubi lahaa, laakiin dadka fiirsanaya, dadka reactionka bixinayo waxay dhahaan aabbaha nin xun waa dhihi lahaa.
Reactionka. Marka hore nagu sheegtay ee waa jecel film noocaas aan rabaa.
Hadday waa u samayn lahaa, waa u samayn lahaa, kadibna waxaan dhihi lahayn barankii eed.
Marka waxaa leedahay gabadhaasaan cafis cafinaya.
Gabadhaas mar labaadaan cafiyey, ayaan tiri cafiyey, tiri waa cafiyey, mar labaadna waa cafiyey, hebel aanan dhihin, aadaan inta uga salaama.
Aada ula yaabtay.
Waa waxyaabihii cajiibka ay soo maray eed, Cabdicasiis.
Way aad mahadsan tahay, waa ku faraxsannahay inaad mar kalena soo booqato, aad ka soo qayb qaadato barnaamijkeena Cafis Podcast oo bisha barakeysan ee Ramadaan aan ugu talagalnay. Mar kale waxaan ku leenahay Ramadaan mubaarak.
Sidoo kale Cabdicasiis, aada u mahadsan tahay. Waxaana kaaga mahad celinayaa barnaamijkan iyo fikradda aa keentay. Nin ku dayasho mudanaad tahay, 5 milyan ilaa 4 milyan aa Xamar ku nool. Ilaahay Cabdicasiis oo kale ha naga dhigo.
Waa mahadsan tahay, thank you.
Mudan.
Cafis waa cafis, mar walbana waa cafis. Inta programkan uu socdo qudheeda, haddii wax kamid a aad dhibsatana cafi. Intaasa xataa qalad u fahmi kartaa mugta. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilahay acmaasha naga aqbalo, yowm alqiyaama jannada nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum.